Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay wadanka Jabaan. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayuu waxa uu warbaahinta uga hadlay safarkiisii, guulaha militari ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee garabka siinaya, isagoo dhinaca kalena tacsi u diray fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec oo maantay lagu aasay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu maantay ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Jarmal, isagoo maantay meydkiisa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasina loogu sameeyey aas qaran. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa kulan looga hadlayay kor u qaadista ganacsiga yaryar iyo shaqo abuurista waxa uu la qaatay golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu daandaansi iyo xadgudub uu ku tilmaamay booqasho uu maantay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Seelaanyo uu ku tegay degmada Laasqoray. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu xayiraadii ka qaaday guddoomiyihii shirkadda Barakaad Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxaana maantay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen waxgarad, culumaa udiin iyo bulshada rayidka lagu soo dhoweeyey tallaabadaasi golaha ammaanku ay xayiraadii kaga qaadeen guddoomiyihii sharikadda Albarakaad. Gobolka Crimea ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu maanta u codeynayaa inuu ku biiro wadanka Ruushka iyo inuu kasii mid ahaado wadankaasi Ukraine, isagoo kamid ahaashihiisaasina ugu codeynayo haddiiba ay dhacdo in madax banaani zaa'ida la siiyo. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Intaynan u gelin isagoo faahfaahsana, daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah.
Waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay wadankaasi Jabaan. Markii uu kusoo laabtay wadanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay guulaha militari ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, isagoo dhinaca kalena ka tacsiyeeyey geerida ku timid naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyey fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay wadanka Jabaan waxa uu kulan la qaatay madaxda wadankaasi oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan, iyadoo Jabaanna kulankaasi dabadeed ugu deeqday dalka Soomaaliya deeq lacageed oo gaaraysa 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Deeqdaasi oo keliya ma aha wadanka Jabaan deeqaha ay siiso dalka Soomaaliya, waxay horeyba gargaaro xagga dhinaca booliiska taakulaynteeda ay uga dejisay magaalada Muqdisho, taasoo ahayd qalab loogu talagalay in lagu gargaaro ciidanka booliiska Soomaaliya, tayadoodana kor loogu qaado. Tallaabada uu ku tegay wadanka Jabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka mid tahay mid kor loogu qaadayo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay beesha caalamka inteeda kale, iyadoo aan ognahay madaxweynuhu in horey booqashooyin kala duwan uu ugu bixiyey wadamo badan oo caalamka oo ugu horeeya wadanka Maraykanka, Britain iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maantay waxa uu ka qayb galay aaska fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, oo maantay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii marxuumka meydkiisii saakay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahinta warkan iyo hanaankii aaskaasi u dhacay waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Abbaaro 7dii subaxnimo ee saakay ayaa waxaa bahda warbaahinta bas looga qaaday xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, waxaana u sii soconay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay soo caga dhiganaysay diyaaradii siday marxuuma Maxamed Suleymaan Tubeeca. Daqiiqado kooban kadib waxaa nimid garoonka Aadan Cadde oo ay ka muuqatay jawi aad u degan. Qof walbana waxa uu hadal hayay fanaan Tubeec iyo magacii uu ku dhici lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana gudaha garoonka iga muuqday qoyskiisa oo ka koobnaa xaaskii uu ka tegay, caruurtiisa, walaalihiisa iyo qaar ka mid a ehelkiisa, kuwaasoo ka yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xubno ka socday labada gole ee xukuumadda, fanaaniinta, abwaanada Soomaaliyeed ayaa gegida ku sugnaa, kuwaasoo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda si ay uga qayb galaan aaska fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec, Allaha u naxariiste. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona garoonka uu ahaa mid ka muuqatay nidaam ka gedisan maalmihii caadiga ahaa. Saacado kooban kadib waxaa dhabaha diyaaradaha ee Aadan Cadde soo caga dhigatay diyaaradii siday meydka marxuuma Maxamed Suleymaan Tubeeca, iyadoona hakad la geliyey rakaabkii saarnaa diyaaradaha inta meydka laga saarayay garoonka. Waxaana meydka marxuumka la socday qaar ka mid ahi wiilashiisa oo kala yimid dalkaasi Jarmalka. Meydka ayaa lagu daday calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, waxaana loo qaaday xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye oo ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha dalka, wasiiro iyo weliba saraakiisha ciidamada. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba wasiirka amniga qaranka ayaa mid mid u gacan qaaday qoyskii uu ka tegay fanaanka, iyagoona u muujiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay, islamarkaana Maxamed Suleymaan Tubeec u muujiyey inuu ahaa qof ka tegay ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa astaanta qaranka goobta ku garaacay, iyadoona salaadii janaasada goobta lagula tukaday looguna duceeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariiste. Waxaana aaska si wadajir uga qayb galay dhammaan madaxdii goobta ku sugnaa oo ugu horeeyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa aaska kadib la hadlay bahda warbaahinta, isagoona sheegay in habmaamuus weyn loo samayn doono fanaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Suleymaan Tubeec.
Dhinaca fanka iyo suugaanta iyo wacyigelinta ummadda wuxuu ahaa runtii nin qaatay magaca boqorka fanka Soomaaliyeed, magaciisuna runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka zuuli doonin. Waxaan horgeyn doonnaa golaha wasiirada deg deg shirkiisa ugu horeeya maamuuskii loo samayn lahaa Maxamed Suleymaan. Go'aanka ka soo baxana waa ummadda Soomaaliyeed way maqli doontaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Xaaskii uu ka tegay fanaanka ayaa dhankeeda ka hadashay dareenkeeda iyo maanta iyo Muqdisho.
Meelaan la hurayn baa la geeyey. Ilaahay rasuulkiisa Maxamed waxaan uga baryaa cadaabal qabriga in Alla ka fogeeyo, naxariistii jannada in Ilaahay ugu baaqo, in Ilaahay rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu midigta qabsado. Taasaan Ilaahay uga rajaynaya, uga baryayaa. Dowladeennana waan u mahad celinaya, waan u mahad celinaya, waan u mahad celinayaa. Alxamdulilaahu rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Qaar ka mid ahi carruurtii uu ka tegaya fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa u mahad celiyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya sida wadaneeda leh ay u garab taagan yihiin dadka wax ku oolka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan gaar ahaan mahad u soo celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shicibweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shicibka gobolka Banaadir, sida wanaagsan ee ay Maxamed Saleebaan ay ugu kaceen. Maxamed Saleebaan famiilka kamuu dhimin keliya, laakiin Soomaali weyn oo dhan buu ka dhintay maanta.
Dowladda Soomaaliyeed maanta sida ay noo garab taagan tahay, ay wax noogu qabatay, wax yacnii indhaha laga qabsan karaa maba ahaba, waa wax waadixa. Ilaahaa guushaa siiyey. Soomaaliya ha noolaato ayaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Meel kasta aan joogo, soo inta afka Soomaaliga ku hadasho waa u mahad celinayaa dhammaantiin.
Waa tahay, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee ag jooga Mustafa Sacad. Wasiir, ka waran qaab aan waxaan hore u dhicin ayaad samayseen, bal qaabkaad usoo agaasinteen aaska loo sameeyey fanaanka weyn Maxamed Saleebaan?
Bismillaah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Salaamaan Tubeec wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaan weyn oo Soomaaliya magaca ku leh. Wuxuu ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogto. Markaas ka tacsinaynaa, si gaaran waxaan uga tacsinaynaa ehelkii iyo qaraabadii runtii uu ka geeriyooday.
Wiilashii oo dhalay iyo familkiisa qaar ka mid a Germany ay kala yimaadeen, qaar kaloo ilaa 18, 19 gaaraan waxay ka yimaadeen Somaliland. Iyagana waa soo dhaweynay. Maamulka Somaliland waxaan uga mahad celinaya runtii siday ugu soo fududeeyeen in familkaas ay uga soo qayb galaan aaskiisa halkan. Annagoo kale waajibaadkeena aan gudana, maadaama Maxamed Suleymaan uu ahaa qof taariikh kule ummadda Soomaaliyeed.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kaasina waxa uu ahaa warkii ku saabsanaa aaskii loo sameeyey fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec oo maantay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmedna uu sheegay in golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fariisan doonaan, islamarkaasina ay go-aan ka soo saari doonaan maamuuska qaran ee uu yeelanayo fanaanka Soomaaliyeed ee maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Sidii aan horeyba warkeenna aan idinku sheegnay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Faahfaahinta warkaasi iyo weliba markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxyaabihii uu ka hadlay waxaa warbixinta noo soo diray wariyahayaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogay dhowaanahan dalka Jabaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha dalka. Madaxweynaha dalka ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xubnaha xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka dalka, afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay muddadii ay ku sugnaayeen dalka Jabaan waxay kulamo la qaateen madaxda dalkaasi Jabaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey socdaalkii ku tagay dalka Jabaan iyo kulamadii uu la qaatay madaxdaasi waxyaabihii kasoo baxay.
Dheer oo aan ku tagnay dalka Jabaan, magaalada Tokyo, Hiroshima, oo aan kula soo kulanay madaxda dalka Jabaan, ra-iisul wasaaraha, wasiiro fara badan oo dowladda xukuumadda Jabaan ka tirsan iyo boqorka Jabaan muxuu ahaay la kulanay. Intaba dhammaan yani waxaan ka wada hadalnay waxay ahayday cooperationka ka dhexeeya Jabaan iyo Soomaaliya oo laba qaybood uu qaybsanaa. Mid ahaa in kaalmada Soomaaliya ay siisay Jabaan in dib u eegis lagu sameeyo oo yani diiraddeeda dib loo habeeyo wixii, maadaama dalka emergencieskii hadda uu kasii baxayo oo dib u dhis iyo dib u habeyn iyo la gelayo soo kabasho, in sidii Soomaaliya loo kaalmey jiray dib loo eego oo si ka duwan loo kaalmeeyo mid ay ahayd.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka Soomaaliyeed guulihii ay ka gaareen ururka Al-Shabaab, maadaama uu sheegay inay kala wareegeen goobo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab gobolada dalka Soomaaliya oo ay gacanta hadda ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM.
Waxaan rabaa fursaddan haddana inaan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee muxuu ahaay ay iskaashanayeen dagaalka lagula jiraa qoladan nabaddiidka ah, guulaha ay soo gaareen iyo welina dadaalka iyo gulufka ay ku jiraan. Waxaan leenahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan garab istaaggii ay la garab istaageen ciidamadeenna, taageerada iyo maxaanku irahday hambalyeynta intaba ayaguna waan ugu hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Dalkeennu dhowaan haddii Alla yidhaahdo wuxuu ka bixi doonaa meel aanay dowladdu kontaroolin oo bar madow ah oo dadka Soomaalida balaayo looga soo maleego in dhowaan laga waayo dalka ayaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Dadaalkaasna waa dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku wada jira, beesha caalamka ku garab taagan. Si gaar ana waxaa dhiigooda iyo naftooda ugu huray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo aan aad iyo aad u hambalyeynayno. Mar kalena dadka Soomaaliyeed waxaan kusii dhiirigelinaynaa inay garab istaagaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulan looga hadlayay kor u qaadista ganacsiga yaryar iyo shaqo abuurista waxa uu la qaatay golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray oo magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Kulankan oo ah kalfadhiga 11aad ee golaha kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 2006da ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankan shir gudoominayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ka soo qayb galay golaha kabineetka, waxaana ajandayaasha horyaala kulankan oo ahaa kor u qaadidda shirkadaha yaryar iyo shaqo abuurka iyo aasaasida wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamul magaalooyinka. Waxaana kalfadhigan 11aad ee golaha kabineetka ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Shirkadaha yaryar, isla markaana shaqo abuur loo sameyn lahaa, dadka shaqo abuur lagu sameyn lahaa. Ka hadalka asaasida wakaalada bilicda iyo nadaafadda maamulada magaalooyinka, inaan ka wada hadallo cidda taageersan gacantaada.
Waxaa kaloo madaxweynuhu intaa ku daray in la jebiyo mashaqaystinimada, islamarkaana bulshada loo abuuro shaqooyin si ay uga baxaan dulsaarnimada.
Dadka horta inay la aaminsiiyo oo model loo abuuro dad waxa weeyaan shirkadihii yaraa oo shaqa sida haddaba waxaan ku la sameeyo, halkaa in laga sii waday u baahan tahay. Waan shaqaysan karaa fikra inuu aamino dee qofku inuu shaqaysto, fikra in la aaminsiiyo oo isagu noloshiisa soo saarto keliya, iyadoon mataqaanaa aan ahayn waxa weeyaan qaabdhiseedka dowladda. Qaabdhiseedka dowladda dadka o dhan ma wada shaqaaleyn karo, laakiin dowladdu waa inay abuurtaa nidaamkii dadku ku shaqaysan lahaa. Marka inaan halkan taagannahay hato aan isweydiino ay noqonaysaa.
Dhankoodana golaha kabineetka iyo wasiirada ka qaybgalay kulankan 11aad ee golaha kabineetka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna ka warbixiyey ajandayaashan.
Barnaamijyo badan oo macnaha ka deegaan ahaan waqtigan xadirka lagu guda jiraa jira oon bilownay, islamarkaana macnaha meel fiican maraya. Haddaan soo qaadano barnaamijka Universal Electrification Programka oo ah barnaamijyadan macnaha u waaweyn ee dalka GTP ga qorshaha u yaala, islamarkaana bulshada ku dhaqan dalka iyo deegaanka macnaha wax weyn kasoo kordhinaya. Bilow fiican baa jira. Waqtigan xaadirka 12 iskaashato shirkado yaryar oo macnaha dhalinyartii ama xirfadlayaasha kasoo baxay TVET-ka oo macnaha la dhisay baa jira, la howlgeliyey, tababar macnaha Addis Ababa iyo Jigjiga baa lagu siiyey, islamarkaana waqtigan xaadirka deyntii ay u baahnaayeen 17 milyan ahayd aanan uga helnay bangiga. Waqtigan xaadirkana macnaha site handoverkii iyo shaqadii inay bilaabaan ku guda jira. Waxaa kaloo jira isna barnaamijkan la yidhaahdo Leveraging Urban Spending to Maximize the Benefit of the Urban Poor, barnaamij uu fund gareeyo Melinda and Gates Foundation, oo iyaduna macnaha sidii saboolnimada loo dhiman lahaa magaalooyinka, islamarkaana danyarta xoogga loo saari lahaa. Barnaamijkaas isaguna ah macnaha shaqa abuurka dhinaca cobblestoneka. Waqtigan xaadirkaana phase-kiisii labaad la gudagalay, oo phase-kii hore macnaha lacag 7 milyana oo loogu talagalay barnaamijkan lagu hormariyo, islamarkaana shirkado badan macnaha ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan la yidhaahdo qofku inuusan shaqaysanin ama dulsaarnimada waxa aabbaha ama hooyada uu ahaa qayilaada ama jaadku ah. Horta dhab marka loo hadlo, dhalinyarta inteeda badan ama dadka xoogga ah ee wax soo saarka ku fiicnaa waxay ahaayeen dad qayilayay ahaayeen. Marka ruuxii isagoo fursaddii uu ku shaqaysanayay haysta oo beertii haysta oo laga yaabo inuu mashiinkii xataa ama matoorkii uu biyaha kula soo bixi lahaa haysta, ayaa inta badan waxaa jeedinaya qayilaaddaa jeedinaya. Taasi waxaan leeyahay waa bilow fiican, waa fursad fiican oo aynu bilownay.
Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu dhammaan kabineetka uu ku booriyey in la dardargeliyo howlaha horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya si loo gaaro yoolka la hiigsanayo ee ah qorshaha u yaala deegaanka iyo dalka ee GTP-ga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamigaha Universal, xarunta madaxtooyada magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Garowe ku qaabilay wafdigii uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid oo booqasho ku jooga Puntland. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ku dhex maray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidanka Puntland iyo xubno wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo beryahan ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday intuu soconayay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta hanaanka booliska Puntland, kordhinta tababarada ciidamada iyo sidii uu u hirgeli lahaa tababar 2300 ciidan oo ka imaan doona gobolada dalka Soomaaliya uga furmi doona xarunta tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Xasan Cismaan Alloore ayaa markii uu shirka soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxay.
Generaalka Wafdigu hogaaminayo iyo dowladda Puntland arrimaha ay u yimaadeen qaybo ka mid ah, sida hanaankii biliiska ee ka dhexayn jiray tababarada oo Carmo lagu qaban jiray oo dafacay oo dhowr kooxood ka soo baxeen ilaa intii federaalismka ama dowladdii Cabdulaahi Yuusuf laga soo bilaabo. Haddana arrimahaas si loo xoojiyo ayaa la wadi doonaa. Arrimaha ciidamada iyadaa laga hadlay, ciidamada meelahay tababaraha ku qaadanayaan. Awal xog dhanka Xamar waxaa ka jiray iskuulkii Scola Bulusiya, laakiin waxaa loo arkay mararkii ay xagga ka jidhay shaqaaqooyinka tirada badan in Carmo ay ka soo baxaan ciidamadu. Haddana waxaa kusoo xaroon doona ciidamo badan oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban oo ilaa 2300 gaari doona, laakiin qayb qayb bay usoo geli doonaan. Arrimahaasaa laga wada hadlayay iyo xiriirka iyo kala qaadashada xagga ciidamada ku saabsan.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland ayaa sheegay in dagaalada ka socda koonfurta dalka Soomaaliya ee dowladda dhexe ay kula jirta kooxda Al-Shabaab ay unugyo ka mid ah ay soo gaaraan gudaha deegaanada Puntland, balse waxa uu sheegay in ay ka tabaabushaystaan arrintaasi oo ay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin inay ku soo qaadaan gudaha deegaanada Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Marka waxaa iska dhici karaysa mar haddii xagga lagala dagaalamo firxadkooda inay meelo kale gaaraan. Marka meelahaas yacni waa magaalooyinka kaleeto oo Soomaaliya ay degan tahay sida Puntland. Annaguna waxa weeyaan waa ka tabaabushaysanay Ilaahay idankiis. Firxadkooda ma dhacayso inay dadkayaga ay ku hoos noolaadaan, dadka reer Puntlandna kuma hoos noolaan karaan aragtidaa ka dhaxaysa. Puntlandna waxay haystaa ciidamo ku filan oo ka difaaca wax alla wixii yacni dalkeeda iyo xuduuddeeda kusoo xadgudba, ciday doonta ha noqotee. Laakiin hadda kolley un waa Shabaab waxaa dhibka wadaa, waana Shabaabna waxa weeyaan waa u diyaar garownay. Xagga kaleetana muxuu ahayto wixii kaleetoo la dagaalamayana gacan baanu ku siinaynaa.
Hase ahaatee ciidanka oo ah lafdhabarka dowlad kasta oo caalamka ka jirta ayaa dhanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Puntland waxay doonayaan sidii ay iskaashi dhab ah uga wada yeelan lahaayeen kordhinta tababarada ciidanka iyo dib u soo celinta hanaankii booliska Soomaaliyeed ee dalka ka jiray. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu daandaansi iyo xadgudub uu ku tilmaamay booqasho madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maantay ku tegay degmada Laasqoray. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Garowe ayaa daandaansi iyo xadgudub ku tilmaamay booqasho uu saaka degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ku yimid madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, wuxuuna sheegay in Puntland ay xaq u leedahay inay isdifaacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaki oo taariikhdu ay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2014 subaxnimadii si xadgudub ah ku yimid degmada Laasqoray oo ka tirsan dowladda Puntland madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo ah daandaansi iyo xadgudub lagu soo xadgudbay xuduudda Puntland. Haddaba Puntland waxay diyaar u tahay inay difaacdo xuduuddeeda, islamarkaasna waxay ka digaysaa wax kasta oo keeni kara colaad dhex marta deriskeeda iyo isku dhac maamuleed iyo shacabka deriska ah. Waxaan aada uga xunnahay dhacdadaas dhacday, annagoo ka fakaraynay derisnimo iyo wanaag inay arrintaas sidaa u dhacdo. Aad baan uga xunnahay. Puntlandna insha Allahu way ku filan tahay inay xuduudeeda ilaashato.
Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo aan weydiinay sababta ay safarka madaxweyne Silaanyo ee Laasqoray u cambaaraynayaan maadaama Somaliland ay maamusho deegaano ay Puntland sheegato ayaa ku jawaabay.
Laasqoray waa markii ugu horreeyey oo maamulka Somaliland uu yimaado, hore uma imaan. Meelaha aad sheegaysid waxay ahayd wixii hadda dooduhu ka socdeen, waxay ahayd wixii inta badan annagoo u damqanayna deegaanka dadka degan inaanay ka dhicin. Marka waxaan ka xunnahay oo tan aan ku caddaynayna waxa weeye, iyadoo tii hore sidii laga yeeli lahaa oo dadka bulshada loogu danayn lahaa inaan musiiba ka dhexdhicin, ama iyaga ha la weydiiyo dantooda ama si wada hadal ah lagu dhameeye, daandaansigan iyo soo geliddan gudaha Puntland baa argagaxa oo aan Welina hore u dhicin. Laasqorayna waxay dul saaran tahay magaalada Boosaaso oo ah capitalka ganacsiga Puntland, marka taasaa la yaab leh.
Saaka ayaa hadalhaynta ugu badan ee caasimadda Puntland ee Garowe waxay ahayd safarka madaxweynaha Somaliland uu ku yimid degmada Laasqoray oo ahaa mid aan la filayn, wuxuuna ahaa kii ugu horreeyey uu halkaasi ku yimaado madaxweyne ka tirsan maamulka Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf dhanka sohdimaha ah gobollada Sool iyo Sanaag. Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi.
Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu xayiraadii ka qaaday guddoomiyihii sharikadda Barakaad, Mudane Axmed Nuur Cali Jimcaale, iyada oo waxgarad markaasi magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ay aada u soo dhoweeyeen tallaabadaasi xayiraada looga qaaday guddoomiyihii sharikadda Albarakaada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Ayaa fadhi ay yeesheen Jimcihii lasoo dhaafay waxay xayiraadii kaga qaadeen ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyihii laamaha shirkadii Albarakaad oo sanadkii 2011-ka oo golahu hakiyey shaqadeeda kadib markii lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha waxaa loogu yeero argagixisada. Ururada bulshada rayidka, culimo udiin, dhalinyaro iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid kulan lagu soo dhaweynayay go-aankaasi, waxaana xubnaha kulanka ka qaybgalay ay ku tilmaameen go-aankaasi mid taariikhi ah oo loo baahnaa in waqti hore la qaado.
Barakaad waxay dalkan ku soo kordhisay fikrad cusub iyo management cusub, fikrad cusub ama faham cusub iyo maamul cusub ay kusoo kordhisay. Maamulkaas iyo fahamkaasa markii lasoo gaabiyo wuxuu ku aruurayaa inay cinwaan ka dhigatay dad aqoon leh, khibrad leh, islamarkaana aamina.
Dhinacyada ka qaybgalay kulanka maanta ayaa waxay sheegeen in 13-kii sane ee lasoo dhaafay oo ay xayirneed shirkadda Albarakaad uu hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha waddanka, maadaama la xayiray malaayiin hanti ah oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed.
Waxaa loo baahan yahay Majmuucatulbarakaad oo kaleeto oo dadka xoolahooda ku aamini karaan oo la tijaabiyey oo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada u baahan dalkooda inay ka shaqo geliso. Dowladda Soomaaliya oon huba inay arrintaas aad u soo dhaway doontana, kaalinta uga aadan waxa waaye inay u sahasho ajnabi dalka maalgashada. Waxaa uga xaq badan dadka dalka u dhashay oo ummaddan usoo shaqeeyey oo iyagu diyaar u ah in dalkooda maalgeliyaan ayaa ku xaq badan.
UN-ku go-aanka ay ku gaareen in laga qaado cunaqabatayntii lagu soo rogay, waayo ma yara xilligu ma yara, laakiin haddana resultiga ayaa wanaagsan. Saas daraaddeed wixii taga tiigsimaad male. Go-aankaas ay soo saareen oo lagaga qaado xayiraadda aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ka mid ahaa xubnaha ka qaybgelayay kulanka maanta ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda Albarakaad ay wax badan ka qabteen gudaha waddanka Soomaaliya muddadii ay shaqaynayeen, waxaana uu kula dardaarmay in mashaariic horumarineed ay iminka ka bilaabaan gudaha waddanka.
Shirkadda lacag baa laga xayiray. Lacagta laga xayiray investment haddii lagu samayn lahaa intay dhali lahayd, wax la dhaho opportunity cost baa jira. Fursaddii ay lacagtaasi samayn lahayd maalgelin markii lagu sameeyo, lacagtaas waa in aan laga harin, sababtoo ah lacagtii oo keliya lama rabo. Waxaa la rabaa fursadday dhumisay maalgelin marka lagu sameeyo lacagtay dhali lahayd oo dhan in dib loo weydiiyo. Waa adduunkana waa laga yaqaanaa arrintaas, waa laga yaqaanaa opportunity cost.
Tallaabada lagu fasaxay dhaqaalo badan oo ganacsato Soomaaliyeed kaga xayirnaa bangigii shirkadda Albarakaad ayaa noqonaya tallaabo horumar leh oo ay si weyn u soo dhoweeyeen qeybaha bulshada ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mida culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sida aadka loo yaqaano ayaa waxa uu maantay booqasho ku tegay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jigjiga, halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport ee ku yaala duleedka caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga waxaa maanta soo gaaray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo loo yaqaano Sheekh Umal. Sheekha oo ka yimid magaalada Nairobi ayaa waxa uu soo maray xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Diyuuraddii uu la socday sheekhu markay soo caga dhigatay garoonkan diyaaradaha ee caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal Airport ayaa waxaa halkaas si diiran lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin, culimaa udiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada, kuwaasoo dhammaantood u yimid inay sheekha ay soo dhoweeyaan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaas guddoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada Islaamka Sheekh Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka Ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Soo dhoweyntaa diiran kadib ayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal warbaahinta wuxuu uga warbixiyey ujeeddada imaatinkiisa.
Ujeedadaan u imid waxa weeye inaan deegaanka iyo dalka xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay wax ka soo arko. In badan baa runtii la iiga warramay, laakiin warka iyo aragtidu waa kala duwan tahay, oo xadiis nebi ah wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, isha iyo aragga iyo maqalku isku mid ma aha.
Waxaa kaloo sheekhu intaa uu ku daray in farqi weyn u dhexeeyo eegga iyo waqtiyadii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
20 sano ka badan ayaa waddankan iigu dambeysay, 20 sano ka hor. Waagii iigu dambeysay iyo haddana runtii isbeddel badan baa iiga muuqda intaan arkay hadda. Weli waddanka gudihiisa ma gelin, khaasatan deegaanka, laakiin hadda inta ii muuqata runtii isbeddel aada iyo aada u qiimo badan oo wax badan oo dhanka waxtarka iyo horumarka iyo mujtamaca masaalixdiisa ah baa kolley ii muuqda. Laga soo bilaabo Addis Ababa oo qaabku dadku u dhaqmayeen iyo sidii u jirtay iyo wixii lagu haystay iyo isbeddel ku dhacay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan walaalaha gacan ka geystay nidaamka iyo dowladda, madaxweynaha, dhammaan muxuu ahay dadka la shaqeeya masaalixda iyo danaha mujtamaca u taagan. Waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo mujtamacaas muslimka ah wax u qabatana runtii waa mudan tahay in la yidhaahdo.
Intaa kadib ayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, gegida caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal Airport, magaalada Jigjiga.
Munaasabad ballaaran oo aroos wadareed ah ayaa waxaa loo sameeyey dhalinyaro reer Jabuutiya oo markaasi rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo munaasabadooda lagu qabtay magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, iyadoo halkaasina ay farxadda la wadaageen dhammaan dadkii kasoo qayb galay arooskaas oo ahaa mid si heer sara loo soo agaasimay. Waxaa farxaddan iyo warkan nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Xafladan lagu sameynayay aroos wadareedkan loo sameeyey 28-ka dhalinyaro oo soo qabanqaabiyey urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada oo la kaashaday marwada koowaad ee dalka Marwe Qadre Maxamuud Xayd iyo ururka haweenka qaranka, waxaa lagu qabtay xarunta ururka haweenka qaranku ku leeyahay magaalada Jabuuti. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi dhammaanba qaybaha kala duwan ee ehelada 28-kaasi dhalinyaro ah ee xalay loo sameeyey xafladda arooskooda. Munaasabadan arooska waxaa sidoo kale qayb ka ahaa hidaha iyo dhaqamada kala duwan ee qoomiyadaha Canfarta, Carabta iyo Soomaalida oo dhallinyaradaasi ay ka koobnaayeen, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay cayaaro dhaqameedyo loogu ciyaarayay dhallinyaradaasi aqalka gashay. Lamaanayaasha ayaa fanaaniintu waxay sidoo kale u qaadayeen heese dabacsan oo loogu talagalay lamaanayaasha iscalmaday. 28-ka dhalinyarada ayaa iscalmaday ee loo sameynayay xalay xafladda arooskooda oo ahayd mid si aad u qurux badan islamarkaana dad aad u fara badan ay kasoo qayb galeen, waxaa ku jiray oo ka mid ahaa laba lamaane oo ahaa dadka baahida gaarkaa leh. Qoysaska iyo helada dhalinyartan 28-ka ee iscalmaday ee xafladda loo sameynayay ayaa iyaguna halkaasi qudhooda farxadda kala qayb qaadanayay. Sidoo kale keegaga arooska loogu talagalay ayaa ka duwanaa keegagii hore, waxaana keeg walba ama doolsho walba oo dadka arooska loogu talagalay ku sawirnaa sawirada labada lamaane ee keegaasi loogu talagalay. Xubno ka mid a ururka dhalinyarada ee soo abaabulay xafladan aadka u quruxda badan, xogayaha guud ee ururka haweenka qaranka dalka Jabuuti oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya aroos wadareedkan ay u sameeyeen dhalinyartan kala duwan ee kasoo kala jeeda saddexda qowmiyadood ee wada degan Jamhuuriyaddan Jabuuti.
Sanadii tagtay waxaan qabanqaabinay ahayd saddex qoys oo qura, balse sannadan waxaa noo suurto gashay inaan qabanqaabino 14 qoys. Waxaa kale oo ku jadiida barnaamijkan geed amba dhir beeris ku beeri doono dariiqa weyn ee Mandela, taasoon ugu magac darnay geedka jacaylka.
Oo xasuus u geli doona qoysaskan halkan aan caawa xafladooda ku samaynayno, oo hadhow toole ubadkooga uga warrami doona geedkan ay beereen habeenkoogii carooska.
Marka hore waxa aan aad ugu mahadnaqaynaa hooyada koowaad, madaxa ururka dumarka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo xafladda caawa si toos ah u maalgelisay kadib markii ay daawatay caroos wadareedkii sanadkii hore aan qabannay.
Waxaan maanta saad u arkaysiinba dee farxad baan maanta caawa ku sheegnay, taasoo soo qaban qaabisay ururka UNFD, ay association hindiistay, ay gacanta qabatay, ayna hormood u tahay marwada dalku, waa Khadra Maxamuud Xayd, oo maanta gacan weyn ka geysatay, oo iyada la'aanteed ay xafladaasi maanta ay qabsoonay.
Aroos wadareedkan la qabtay maaha kii ugu horreeyey ee ka dhaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana loogu talagalay sidii loo caawin lahaa dhalinyarta isguursatay ee aan haysan qarashaadkii ay ku aqalgeli lahaayeen, waxaana sidoo kale looga goleeyahay yareynta anshaxumada iyo cudurrada faafa. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu beeniyey eedeymo loo soo jeediyey maamulkiisa, waxaana faahfaahinta warkani noo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdiweli Toxow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warasame oo maantii shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku beeniyey in aysan jirin wax lacag ah oo soo gashay maamulka gobolka Galgaduud oo ay lahaayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka oo ay si xun u maamuleen ama ay dhuunsadeen. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijkaasi ma ahayn lacag annaga hadda gacanta noo soo gashay. Qorshaa naloo keenay, qorshihii naloo keenay dood dheer kadib waxaan isku afgarannay in lagu dhiso xarunta maamulka gobolka Galgaduud oo ah salkii ay degmooyinka dhan kulmin lahaa. Haddaan la dhisin xaruntiina, walaalayaal, micnaheedu waa ma jiro maamul iyo meel la isugu yimaadaa. Arrintaasi waxaan garannay ka maamul ahaan gobol in lagu dhammaystiro xaruntii maamulka gobolka. Go'aankaasaan qaadanay. Go'aan cid aan wax ugu dhimayna ma ahayn. Degmo inta qadinayna degmo kale waxba ma aanan siinin. Barnaamijkuna wuxuu ahaa heer gobol. Gobolka la dhisahayaa Cabudaaq waxbay ku leedahay, Balanballaa wax ku leh, Cadaadaa wax ku leh, Dhuusamareeb baa wax ku leh, Ceelbuur baa wax ku leh, Ceeldheer baa wax ku leh, Galhareeri baa wax ku leh.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud ayaa soo hadal qaaday shirkii maamul samaynta dadka ku nool gobolada dhexe ee wejigiisii koowaad lagu qabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Wuxuu ahaa shir ay qabsadeen bulshada ka soo jeeda bartamaha Soomaaliya gobollada ku yaala oo ay hogaaminayeen maamulada ka jira deegaamadaas, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagu daahfurayo sidii loo samaysan lahaa maamul goboleed. Waxaa lagu casuumay oo ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre oo shirkaas ka soo qayb galay. Dowladduna yadna way siisay sida maamul goboleedyada kaleba loo siiyey. Ma ahayn shir lagu dhammaystiray taladii oo dhammaystiran. Taladuna waxay u soo noqonaysaa dadka degan degaanada wax laga samayn doono.
Arrintani ku aadan maamul samaynta dadka ku nool gobolada dhexe sidii maamul midaysan loogu samayn lahaa ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka qaba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada dhexe iyo weliba maamulada ka dhisan qaarkood. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qeybna ka ah maamul u sameynta saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay beeniyeen warar markaasi horey u sheegayay in maamulkaasi saddexda gobol uu ku biiray maamulka kale ee lixda gobol ee isla deegaanadaasi looga dhawaaqay. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryahayaga Cabdulqaadir Barre Macalin.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ergada shirka saddexda gobol oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Baydhabo ayaa beeniyey war maalintii shalay ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo siyaasiyiin taabacsan dhismaha maamulka lixda gobol, kaasi oo ay ku sheegeen in labada shir ee Baydhabo ka socda ay isku biireen, iyagoona shirkooda jaraa'id xildhibaanada iyo ergada shirka saddexda gobol ku muujiyey in magaalada Baydhabo uu ka socdo Shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol ka kooban. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee shirka saddexda gobol oo shirka jaraa'id maanta ka hadlay.
Shir jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay beenta laga sheegay shirka ka dhacay Bakiin. Meelay ku darsameen baa la yidhi, bal u fiirso, meelay ku darsameen, xagee ku darsameyna? Intee waa meesha taal oo lagu darsamaayo? Dad yaa waxooda dhammaystay oo meel ay ka baxaan waayeen oo erid ay ka baxaan ay waayeen.
Qofka haddii uu riyo ku nool yahayna wuxuu rabo iska sheegaa. Waxaana fiican arrinta reality-ga in laga hadlo. Saddexda gobol waa saddex gobol israacday, adduunkana aqoonsaday, dowladdana aqoonsatay, Soomaali weynna aqoonsatay. Qoraxna sacab ma qariso. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeedna waa sidoo kale.
Horta sideeba may ku hadleen horta meelili gobola iyo sadiiska biirta leeyay habee amantoor waay dalka sadi gobola lagu dhisahay, sadi gobola dhisanyin maamul baa liin soo biyo may iska biira horta meel maamulka jaro laka biiray.
Shirkeennii waxa uu marayaa heer gebageba ah. Meeshii loo rabay ugu xasaasiyaneed ayuu marayaa. Cid ka baxday ama cid ka tagtayna shirka ma jirto. Hotelkii uu ka socday shirka.
Taageeradooda ay ugu muujiyaan.
Arrimahan hadda inta ka socdo annaga aan markhaati ka nahay. Shirkan si wanaagsan buu ku socdaa. Xalay waxaan arkaya dad xildhibaano oo ka hadlayay laba shiroo isku biirtay. Ma aha arrintaas arrin jirto. Xildhibaanadu waa in ay runta ka sheegaan, inay ayagu dadka wareeriyaan maaha. Dadka deegaankan waxbay samaysteen, way heshiiyeen inay dowlad goboleed islaan bay ku heshiiyeen. International community-gana waxaa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan, ay markhaati ka ahaadaan. Dowladaha deriska sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti, shirkan inay si toos ah, maadaama hadda ayaga ay AMISOM yihiin oo dowladii deriska ahaana ay yihiin, inay shirka ammaankiisa si toosa uga qayb qaataan. Waxay Soomaaliya u yimaadeen waa inay ammaanka Soomaaliya ay ka qabtaan ee cadowga ay la dagaalamaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanaynaa shirka ammaankiisa inay si degdeg ah ula wareegaan, waayo salaadiin Soomaaliyeeda jooga, waxaa jooga gabdho Soomaaliyeed oo ururada bulshada ka tirsanaa jooga, waxaa jooga shirka xildhibaanaha jooga. Waxaan usoo jeedinaynaa ammaanka inay si degdeg ah ula wareegaan.
Cabdiqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Shir ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, ujeedadiisuna ay ahayd in laga hadlo waxyaabihii ka hirgalay qorshaha New Dealka, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dallada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Musa oo muddo 2 beri ah ka socday magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a bulshada rayidka ah ee gobolada Bari, Haylaan iyo Sanaag. Ujeeddada shirkan oo salka ku hayay sida ay bulshadu fikradahooda uga dhiiban lahaayeen qorshaha higsiga cusub New Deal ee Soomaaliya ayaa dadka ka qayb galay waxa ay soo jeediyeen fikrado ku aadan waxa ka hirgalay qorshaha higsiga cusub iyo talooyin ku aadan sidii loo baahin lahaa barnaamijkani. Nuur Maxamed Nuur oo ah qaybsamaha barnaamijka New Deal ee Soomaaliya ahna macalinka bixinaya casharada lagu baranayo shirka ayaa ka qaybgalayaasha ku ammaanay fikradaha ay ka dhiibteen qaabka loo sixi karo qorshaha higsiga cusub ee Soomaaliya.
Marka New Dealku waxa weeye markii documentiga la samaynaya saa sheegay waddan baa lagu talagalay, laakiin Soomaaliya maadaama ay zoozon ahayd, politically zoozon ahayd, barnaamijkan marka hadda ayaa la rabaa in dib eegis lagu sameeyo, sidaad sheegaysa in dib loo eego oo barnaamijkan wixii khaldamay ka khaldamay hirgelintiisi in dib loogu noqdo ayaa hadda sida aad idinku ku bixiseen recommendationka iyo qolooyin kaleeto oo civil society aan ku aragnay Garowe, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Nugaal.
Dhinacooda qaar ka mida dadka ka qaybgala shirka oo ka kala yimid gobolada Bari, Highland iyo Sanaag ayaa goobta ku soo bandhigay waxa ay ka faa'iideen fikradaha lagu soo bandhigay shirka.
Waxaa kaloo mahadcelinta labaad siinayaa hay-adda PUNSA oo isu keen wada xidhan guud ahaanba aynu ka wada tirsannahay, sida qiimaha badan lee barnaamijkeena ugu soo qabanqaabisay, isugu soo diyaarisay, inooga soo wada xidhiidhay meel kastoo aynu joognay, una dulqaad lahayd hagiddii barnaamijkeena iyo muxuu ahaaye qaybihii kala duwanaa sida ay u maamuleen.
Barnaamijka New Deal waxa weeye waanu soo dhaweyneynaa haddaanu nahay gobollada Bari iyo Karkaar iyo Sanaag.
Waxaanu ku faraxsannahay maadaama cod aanu ku yeelanay barnaamijkaana aanu ku dhex jirno oo aanu halka cilmi aanu kusoo waxaanu aada uga qaadanay ka qaybgalkayagii casumaadda aanu ku helnay. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay marka u horeysa. Mar labaad barnaamijka waxaan u fahanay inuu wadamada colaaduhu ragaadiyaan nabad lagu soo dabaalo iyo horumar oo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Dallada PUNSA ayaa shiro noocan oo kale ah horey ugu soo qabatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana lagu wadaa in la gaarsiiyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland. Maxamed Madane, TV Universal, magaalada Boosaaso.
Munaasabad lagu taageerayey maamul goboleedka Shabeelle oo ujeedadiisu ay tahay sidii maamul goboleed loogu dhisi lahaa maamulada gobolada kale ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa maamulkaasi munaasabada lagu taageeraya waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo lagu taageerayay maamul goboleedka Shabeelle State ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dadka qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay, fanaaniinta iyo barbaarta gaashaaman oo ayagana ku soo bandhigay sugaan kala duwan madasha lagu taageerayay maamulka Shabeelle State. Waxaana goobta fadhiyey madaxweynaha Shabeelle State iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba inta munaasabadda lagu guda jiray ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan taageeridda maamulka Shabeelle State. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii ku sugnaa madasha.
Dooranay hawsha wada inaysan noqon guntiga, inaan dhiisha isaga dhigno, inaan si ruma u taageerno, inaan si ruma ula shaqayno. Haddii la doonaayo ilmaha aan baylahda geynay iyo dhulka maaragtay dhibka yaalla dhulkoodii ka tegay si ay dib ugu soo noqdaan.
Hadda markaan haatana waan ka sugaynaa hadday dowlad cadaaladoo dadka u dhaxaysan tahay. Meelo badan bay taageereen, meesha ugu madnaydna waa labada Shabeelle.
Abuukar Cabdi Ismaan oo ah madaxweynaha maamulka Shabeelle State ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaan idin soo jeedinayaa dhammaantiin mahadnaq ballaaran munaasabadan aad ka soo qayb gasheen iyo taageerada hagarla'aanta aad noo muujiseen. Sida oo kale waxaan mahadnaq u jeedinayaa shacabka ku nool gobollada Shabeellada State, gobollada Shabeellada State oo xilkan aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka noo doorteen. Sida oo kale waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dowlad goboleedyada oo dhambaal taageera noo soo diray. Sida oo kale waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa jaaliyadda gobollada dowlad goboleedka Shabeelle State oo ku nool dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedka Shabeelle Hoose waa maamul u dhashay shacabka Shabeelle State, waa maamul u dhashay shacabka ku nool Shabeelle State oo muddo badan ku noolaa cadaadis dabiici ah oo rabbaani ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa heshiis xagga waxbarashada iyo cilaaqaadka ku kala saxiixday jaamacadda lagu magacaabo Somali International University ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIU iyo jaamacadda kale ee ku taala wadanka Kenya ee lagu magacaabo Kenyatta University ee ku taala magaalada Nairobi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madashani oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa heshiis iskaashi wada shaqayn ah ku kala saxiixday jaamacadda SIU, Somali International University, iyo jaamacadda Kenya University ee wadanka Kenya. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee waxbarashada, bahda caafimaadka, ururka dhaqaatiirta Carabta, Majmaca Culammada Soomaaliyeed. Ardayda wax ka barata jaamacadda SIU, Somali International University, ee heshiiska la gaadhay jaamacadda Kenya University ee wadanka Kenya. Madaxweynaha jaamacadda Somali International University, SIU, Dr Yaxya Ibraahim ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska ay wada gaareen jaamacadda iyo jaamacadda Kenya University.
Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in macallimiinta xagga joogtaa ay iyagu manage garayn doonaan manhaj ahaan, baris ahaan, digriiska lagu qaban doono jaamacadda SIU postgraduate centerkeeda. Waxay iska kaashan doonaan labada institution. Inta badan Inay wada bixiyaan oo ardayga uu helayo shahaadada Jomo Kenyatta University iyo jaamacadda SIU markii uu complete gareeyo requirementigii looga baahnaa digriga uu ku dhameynayay. Dabcan heshiisku waa scopekiisu waa sidaa.
لأنني عندما بدأت العمل هنا وبدأت المسيرة كنت محملا دائما من الأستاذ الدكتور أسامة رسلان الأمين العام لاتحاد الأطباء العرب، والأستاذ الدكتور عبد المنعم أبو الفتوح رئيس قطاع الإغاثة باتحاد الأطباء العرب، والأستاذ الدكتور مصطفى رسلان أمين صندوق اتحاد الأطباء العرب، ومن كافة المسؤولين هناك.
Xubnaha ka socday jaamacadda Kenya University oo ay heshiiska iskaashiga wada shaqaynta ah ay wada gaareen jaamacadda Somali International University SIU oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Kulan oo goobta dhinaciisa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiska iskaashiga wada shaqeyneed ee wada gaareen jaamacadda Somali International University SIU iyo jaamacadda Kenya University ee wadanka Kenya.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay aniga horta waxay tahay sidii wasaaradda waad ogtihiin, dowladdii waa la ballaariyey, wasaaradihiina waa la badiyey. Waxaana loo badiyey baahi jirta. Waxaa la ogaaday inay laga maarmaan tahay inay wasaaradihii si ay howlooda u fushaan oo shacabka ummadda Soomaaliya loogu shaqeeyo in la badiyo ay muhiim noqotay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadka ku dhaqan gobolka Crimea ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay maantay u dareereen goobaha codbixinta, iyagoo codkooda dhiibanaya, taas oo ku saabsan haddii ay ku biirayaan waddanka Ruushka iyo haddii ay weli lasii joogayaan waddanka Ukraine ee gobolkaasi haatan uu ka tirsan yahay. Balse haddii ay la joogayaan ayaa xitaa waxa ay codsanayaan in la siiyo madax banaani zaa'ida ama maaragtay dheeraada. Aftidan ayaa waxa ay tahay mid ay cambaareeyeen oo ay ku tilmaameen sharci darro dowladda ka dhisan waddankaasi Kiev, xarunta waddanka Ukraine, iyo dowladaha reer galbeedka. Hase yeeshee waxaa aftidan taageeraya waddanka Ruushka. Tan iyo markii ay dhacday dowladdii taageersaneed waddankaasi Ruushka ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee talada laga qaaday Victor Yanukovych, ayaa waxaa Ruushka ciidamadoodu ay si ay qaateen ama aan dhehe waxay ciidamada Ruushku ay soo galeen waddankaasi Ukraine, gaar ahaana gobolka Crimea, iyagoo sheegay sidaasina inay u yeelayaan maadaama dadka ku dhaqan gobolka Crimea ee waddankaasi Ukraine ay yihiin dad intooda badan ku hadla afka Russia. Codbixiyaasha ayaa waxaa la filayaa markaasi in ay codkoodu u bato in ay ka tagaan waddanka Ukraine oo ay ku biiraan waddanka Ruushka. Hase yeeshee gobolkaasi ayaa waxaa gaar ahaan dadka iyagu lagu magacaabo Tataariska ayaa codbixintaasi iyagu qaadacay oo aanan ka qaybgelin. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxa ay codbixintaasi ku tilmaameen mid sharci darro ah, iyadoo oo waddanka Maraykankuna uu uga digay Ruushka cawaaqibximada ka imaan karta haddii faragelinta uu ka dhaafi waayo Ruushku waddankaasi Ukraine. Qaraar Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanku laga soo saari lahaa oo la doonayay in markaasi aftida ka dhacaysa waddankaasi maanta oo Axada lagu tiriyo inay tahay mid sharci darro ayaa waxaa is hortaagay waddanka Ruushka oo isagu ka tirsan shanta xubnood ee joogtada ee golaha ammaanka, kaas oo codka vetoga ama diidmada qayxan u isticmaalay go-aankaasi inuu ka soo baxo halkaasi. Waxaana taasi uu sabab uga dhigay waddanka Ruushku in go-aankaasi uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga. Waddanka Shiinaha oo isaguna codka viitada iskale ayaa go-aankaasi aan markaasi taageerin ama aan diidin, oo isagu waxa uu ahaa mid codkiisa kaga aamusay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Londonna idinka soo jeedinaya anigoo ah Hadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe inta aan ku kulmayno warkan la midana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.